Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa maanta laba baabuur oo deeqa oo kuwa gurmadka caafimaadka ambalaaska loo yaqaano ku wareejisay hay-adda arrimaha qaxoontiga ee Somaliland. Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha qaxoontiga ee UNHCR oo ka hadlay labadaasi baabuur ay ku wareejiyeen ayaa waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in loogu adeego xisbitaalada dowladda ee gobolada Maroodijeex iyo Saaxil. Wuxuu intaasi ku daray inay kaalmada dhinaca adeega caafimaadka ay jecel yihiin had iyo jeer inay kala shaqeeyaan Somaliland, ayuu yihi Maxamed Cabdi Afey. Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xinif, oo ka guddoomiyey deeqdaasi baabuurta ayaa uga mahad celiyay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR, wuxuuna ku ammaanay sida wanaagsan ee hadiyo goor u taageerto arrimaha daryeelka qaxoontiga, ayuu yidhi Cabdikariin Xinif.
Caalamka guud ahaan waxaa waajibaad ka saaran in la kaalmeeyo dowladaha oon lagu daynin dhibaatooyinka qaxootiyaha ay la imaadaan oo culeyska ah shacabkaas soo dhaweeyey iyo dowladahaas ay martigeliyey in lagu daynin. Somalilandna caalamkay ka tirsan tahay oo runtii u baahan inay la caawiyo.
Waxaan kala wareegay hay-adda UNHCR heer gobol iyo ka sarreeyaba halkaasaa ka yimi, waana shir ku galnay laba ambalaas oo cusub oo agabkoodu u dhan yahay.
Geesta kale, waxay abaalmarino kala duwan siiyeen saraakiisha UNHCR 700 oo arday oo dhammaystay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin farsamada loo adeegsado ku shaqeynta korontada, biyaha, kombyuutarka, cunto karinta iyo adeegyo kale oo badan oo ay muddo baranayeen 700 oo arday oo gacanta ku haysay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa arrimaha qaxoontiga ee UNHCR. Waxayna halkaasi ardaydu kusoo bandhigeen adeegyadii kala duwanaa ee ay barteen muddadii ay dhiganayeen farsamada gacanta iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa.
Iyo dadkii reer Somaliland mase reer Hargeysa oo runtii soo dhoweeyey qaxootiga waddanka halkan ku soo dhoweeyey Somaliland. Waxaan rabaa inaan ugu horreyntii aan halkan ka soo jeediyo hambaliyo weyn, anigoo u hambalyaynaya ardayda maanta meesha ku qalin jibisay oo run ahaantii wax badan oo xirfad ah kordhistay. Markii aan qiyaasana runtii la oran karin mase waa qaxooti mase waa dad waddanka hadda ku soo laabtay, oo u eg runtii guud ahaan dad waddanka muddo badan ku noolaa oo waxba ayna oga duuneen mujtamaca ku nool Somaliland. Waxaan rabaa inaan halkan u mahadceliyo hay-adda AAH iyo CEO-geeda Kaynaan oo runtii wax lagu faana, wax ku ool u noqon kara mustaqbalka dadkan u sameeyey, noloshoodan wax badan ka beddelay muddo 6 bilood ah iyo 3 bilood inta u dhexaysana wax badan dadkaani ku caawiyey oo aad iyo aad iyadoo ay la kaashanayaan hay-adda UNHCR Somaliland iyo xafiiska halkan ku dhisan oo Hargeysa. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa muuqata tacliinta shayga sideedaba inay tahay furaha nolosha. Qofkii tacliin lehna inuu noloshiisana maareyn kara, waddanku uu joogana wax uu ku soo kordhin kara, mustaqbalkiisana uu dhisi kara. Marka hawshan waa howl aad iyo aad muhiim u ah oo hadda aan nahay hay-adda UNHCR aan runtii aan rabnay inaan ku dhiirigelinna tacliintan iyo akhriskan in la sii wado, halkaana lagu ekaynin, arday badan la abuuro, kuwo badanna ay imaadaan. Waxaan rabaa runtii anigoo ku hadlaya magaca hay-adda UNHCR oo wakiilka gaarka u ah xogayaha guud ee UNHCR inaan u mahadceliyo Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeeda oo runtii muujiyey Kaalin wanaagsanna ka galay soo dhoweynta qaxootiyaha caalamka. Halkani waxaa hadda waddankan uu ku soo dhoweeyey Yemen kas dad ka soo qaxay, Itoobiya dad ka soo qaxay. Taqriiban waxaa ku nool waddankan Somaliland 18,000 iyo ziyaado inta ka ah oo qaxooti ah.